Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxa aan doonayaa inaan maanta hal iyo laba ka idhaahdo doorashadii golaha wakiilada oo ka qabsoontay Somaliland, magaalada Hargeysa, kaasoo uu guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku guuleystay ninkii la oran jiray Master Faraton. Bal waxaan doonayaa inaan tilmaamo doorashadaasi. Doorashadan horta yay lid ku tahay doorashadan, yay magaranaysaa taa, yay garab u tahay say, laakiin yay garab yay magaranaysaa wax yeelaysaa, sayay wax u tahay, ciday wax u tahay iyo ciday wax yeelayso, labadaba banaankan keeni doonaa. Bal horta waxaad ila daawataan, horta waxaan idin daawadsiinayaa saddex muuqaalaan kasoo qaadanaya waxyaalihii maaragtay macquulka ahayn ee meeshaa ka dhacay. Aniga shaksi ahaan way ogtihiin oo ninkii xataa bil ka hor u ololeynaya baan ahaa maalintuu iscasilay Cabdirasaaq Khaliif, raggii u ololeynayan ahaa oo taageersanaa inuu meesha fuulo Master Faraton. Anigoo aragti ahaana xisbiyada Somaliland taageersan, xisbiga Wadani dadkii raacsanaa inuu ninkaasi noqdo ayaan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Bal horta waxaan kaa codsanaya muuqaalka ballay garee, share garee, commentigana waxay raygaaga ku reeb. Marka horta baasha saa loo eego, aniga raygayga horta waa guuleystay. Dabcan waxa aan qalbiga ku haystay mooye inay rumoobi doonaan, laakiin marka la eego inaan u haystay golaha wakiilada inuu maanta ragga golayaasha jooga inuu maanta ku maaragtay ku wanaagsan yahay ama macquul ku yahay ama ku habboon yahay Faratoon inuu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo, dadkii aragtida aaminsanaa ayaan ahaa. Laakiin wax qabsoomi doona iyana aragtideeda ka kac noqon doonto Ilaahay ayaa og. Waayo horta bal waxaad ila daawataan ninkii ina Xaashi ahaa oo hadlaya. Bal muuqaalka ila daawada.
Waxaa jirta in aad awood badan ku leedahay golaha wakiilada. Xisbiyadii mucaaradka iyo kuwii muxaafidka markaad la socoteen baa guulaysanaya. Awooddaa, Maxamuud, xagaad ka keentay?
Waxaan mar labaad ka hambalyaynayaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, mid u codeeyey iyo mid ka codeeyeyba. Waxay saaka muujiyeen xilkasnimo fara badan iyo mas'uuliyad, waana sida laga rabo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkuna waa sidaa. Ciilqab ma leh, sunnaha noloshay ka mid tahay in lagu kala aragti duwanaado.
Dhammaantiin inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Wax dhacdooyinkii meesha ka qabsoomay ayaan hal iyo laba kasoo qaadanaaye, bal saddex muuqaal bayn kasoo qaadanaye. Bal muuqaalkan labaadna waxaad ila eegtaan ilada Somaliland ka mid ah oo Khadar Guun la yidhaahdo oo asagana le waar ina Xaashe baxa waxaa u samaysay. Bal ila eega.
Galay xildhibaan, dareenkaaga?
Dareenkayga waxa weeye, annaga dowlad baa dee nala tartantay iyo wax isuwan, laakiin dee waxa la yidhi guul laba nin kama wada qosliso. Waa haniya odaygii noogu weynaana hadduu xilka qaatay, waa sax weeye. Laakiin waxaa leeyahay dowladda haddaa gobolkay kugu jirin gudaha ima goysan bir, haddaa gobolkay kugu jirin adeer gonimaanu gobonimaanu samaynay sidaanu u saynay codka Faratoon laftarkiisa. Dee waa ku faraxsanay raggiisii intii la oran lahaa odayga waa la xumeeyey.
Marka ma qaybid ka mid ah ku jirtay markaa saa Oo aad taageertay?
Haa. Oo asxaabtii ah oo ahayd inay codeeyaan kuwii Xaamid gondaha gooyeyna, dee waxaan leeyahay idina kama ilaa faa'iidin. Maxamed Xaashina waxaan leeyahay sididaada ma sinudhegaaga.
Ninkaana inaa ila daawateen ayaan rajaynayaa. Bal waxaad isagana ila eegtaa ninkii Barkhad Batuuno le waar aniga ehlu mabda baana, meesha lagu khasaarayo iyo meesha lagu faa'iidayo aniga kii go'aankayga i raaciyo ayaan raacaya. Bal ila eega ninkii Barkhad Batuuna.
Yeeshaa fiicana maalin ba inuu meel u booda maaha. Qofka biniaadanka waa inuu mabda, hadduu xitaa mabdiisa ku jabayo, waa inuu mabda yeeshaa. Iminkana wixiiba soo dhammaadeenoo baha baarlamaan baan.
Maanta waad ku jabtay, ma la odhan karaa?
Alxamdulilah.
Mudane xildhibaan, xalay toolo goor dambe.
Dhammaan inaad muuqaalada ila daawateen ayaan rajaynayaa. Haddaba soo dhawow, isku day inaad muuqaalka lay garayso, channelkana subscribe-ta saarto, wax subscribe idinkama haye. Bal horta siyaasad, horta Faratoon inuu fuulo golaha wakiilada ciday dhabarjab ku ahayd aan tilmaamo oo aan farta ku fiiqo. Baasha siyaasadda la idhaha dushaa laga eegaa, meel yaroo soke lagama eego, xagga figtaa laga eegaa. Waar horta dhabarjab waxay ku tahay ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa maanta inuu ooyo maanta waxba ugama dhigna. Maanta isagu wuxuu sheeganayaa ama wuxuu yahayba dabcan waan reer Laascaanoda, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, labadaba isku qaadba.
Waxay leeyihiin annaga ayaa matala shacbiga Laascaanood ama shacbiga reer Sool. Inuu Faratoonaalka buu ka leeyahay, aniga ayaa matala shacbiga reer Sool iyo shacbiga Laascaanood. Laascaanood dabcan waa Soole. Maalinta horta marka koowaad dadkii Somaliland kusoo duulay ee magaca reer islahaa ku dumiya Somaliland ayay marka koowaad dhabar jab u tahay. Haddaba yay guul u tahay? Guul waxay u tahay ciidanka qaranka Somaliland ee ka dagaalamaya Gooja Cadde, ka dagaalamaya gobolka Sool, ka dagaalamaya Laascaanood ayay guul u tahay. Horta taasi waa labada guul iyo guul darro ay u kala tahay. Oo maanta hiil waxay u tahay Ina Cambaashe, hiil u tahay Ina Cambaashe. Shalay waxa lagu lahaa waa reerbaad, reerbaa nala dagaalamaya, reere isku urursaan nala dagaalamaya, magaca nagula dagaalamaya, waar soo carar. Laakiin maanta wuxuu og yahay Somaliland wuxuu ka yahay ayuu maanta og yahay, ayuu maanta dee maaragtay u muuqday oo loo cadeeyey. Marka waxba yaan halkaa kusii rafane, ciidanka qaranka Somaliland ayay guul u tahay. Haddaba xisbiga Kulmiye, xisbiga horta hal mid waxaan odhanayaa ina Faratoon horta odhanaya, horta Faratoon baan odhanaya, Master Faratoon baan hal mid odhanaya. Horta Faratonow, waxaan kaa rajaynayaa, horta wax fiican ayaan kaa rajaynayaa. Sida oo kale dabcan ciidanka dabcan qaranka Somaliland badan baa usoo shaqeysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidii aad hore u shaqeyn jirtay iyaga si kasii habboon in jaaniskaa lagu siiyey inaad golaha wakiilada ku hogaamiso, inaad qaranka ku hogaamiso, inaad maaragtay u gudato oo waxyaalo yaroo soka iyo Wadani iyo Kulmiye iyo UCID iyo inaad waxa kusoo noqon ayaan kaa rajaynayaa, inkastoo Soomaalitaasi ayna ka dhammaan. Waayahay, xisbiga Wadani ma guul bay u tahay mise guul darro? Horta xisbiga Wadani guul darro uma aha. Maanta xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID haddii doorasho loo dareero oo ay soo dee dabcan waa hadda leeyahay xisbiyaa la ururaa la furaya, la furi maayo, waxaa la leeyahay. Haddii maanta loo dareero, shayga lagu tartamayo waa codka shacabka. Codka shacabkana qofkii kalsooni la yimaada, kaarta la yimaada, waxay dadku ku qancaan la yimaada, waxa weeye siyaasad soo jireena oo bahasha ceriqeeda fahma ayuunbaa guuleysanaya, nin kale guuleysan maayo. Faratoon baa golaha wakiilada ah ka odayn maayo ninka geela ku raaca meelaha iyo ninka New Hargeysa jooga iyo ka Jigjiga shaaha isaga cabeeyo iyo kan Siina iska fadhfadhiya iyo kan Kilarka fadhiya ka odayn maayaan, iyo ka Burco jooga iyo ka Ceergaabo jooga iyo ka Laascaano jooga iyo ka meelahaas oo dhan jooga. Faratoon baa golaha wakiilada fadhiya ka odayn maayaan. Waxay ku codaynayaan kumaa ila yimi wax iga gadma, kumaa la yimi ayay ku codaynayaan. Xisbiga Kulmiye waa laga yaabaa xisbiga Kulmiye inay faa'iido inuu horta waxyaalaha yaryar suka marka la yidhaahdo xisbiga Kulmiye faa'iido yahay, laakiin marka madax ma sii noqon doona xisbiga Kulmiye intuu guddoomiyaha cid kale la siiyo ama Muuse Bixi kusoo ceshado oo u tartamo, ma sii noqon doona madaxweyne, ma sii hogaamin doonaa 5ta sane soo socda? May, may. Wax faa'iida oo waxaan marin habaabin hayn. Hadduu dhalanteedkaa dhab moodayo, dabcan waa dhalanteed, waa dhalanteed weliba qurux badan. Xisbiga Kulmiye dhab wuu moodi karaa, laakiin dhab noqon mayso. Meesha waa la isugu imanayaa, cod baa la isugu maquuninayaa, weji saxaa la isu sheeganayaa, xaqiiqday bahashu tegaysa. Hadda waa la isugu imanaya. Doorashooyinkii hore iyo xisbiga Wadani baa Soomaaliya u shaqeeya iyo waxaas shaqeyn mayso. Hadda toos bay isugu imanaa, toos si saxa ayaynu ugu tartamaynaa codka shacabku leeyahay. Haddii la abtirsado waa la abtirsanayaa, hadday si kale noqoto waa lala qaadayaa, bahasha waa la isugu imanayaa. Aniguna waxaan taageersanay oo garab istaagi doonaa gar iyo gardarrada xisbiga Wadani. Markaa bahasho xisbiyada markay noqotona waa sidaa. Mar kastana waxa fiican inay qarannimadu kula weynaato. Aniga golaha wakiilada shalay waxaa ku guuleystay Cabdirisaaq Khaliif, nin Wadani soo saaray buu ahaa. Muxuu ku sameeyey? Xisb kii Kulmiye, inanka yaraa Kulmiye taageersanaa, kii UCID taageersanaa, kii Wadani taageersanaa oo Somaliland oo dhan maaragtay ka kooban, isku si buu dhibaateeyey. Qofka bulshada dhibaateynaya Kulmiye Wadan dhibaateyn maayo. Qofka dabcan qofka inaa dhibaateeya dhammaan waa ina dhibaateeyey. Waxaa maaragtay Kulmiye, UCID iyo Wadaniga waxaas waa dhexdeena. Markaas waxaa taageersan waxa fiican ama ninku Sool ha ka soo jeedo oo madaxweynaha u tartamo, ama Awdal ha ka soo jeedo oo madaxweynaha u tartamo, ama Hargeysa ha ka soo jeedo oo madaxweynaha u tartamo, waa isku dan. Waxaana dhibaato ku ah ka dhammaan ka Laascaano jooga dhibaataynaya, ka Sool jooga dhibaataynaya, ka Ceergaabo jooga dhibaataynaya, ka Burco jooga dhibaataynaya, qofka qaranka dhibaataynaya amar xaasil ayuunbaa dhibaato ku ah. Marka insha Allah taana inaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Maanta bahasha saasay u dhacday. Guusha madaxweynahana kuma xidhna, Nin raggan hadalladooda saan soo yar kala qaatay aan baldin yar fasiro. Horta ina Xaashi waan sii sheegay, qof ina Xaashi la shiray ayaan idhi qaadan maayo, ma dooran doono cid kale. Dabcan xataa ninkaan mooday inuu soo tartamay, muu soo tartamay, inkastoon idiin sheegay xisbiga Wadani inay wataan maalmo kahor oo ahaa Khadar, oon idinba sii sheegay. Haddana Cali Xaamud oo dukumentigiisa wareejinaya aan arkay. Adiga hawshoodu yara qasnayd labada nin anu maaragtay horeba aan maaragtay labada nin baan usoo sheegay, laakiin baasha ay gadaal iska bedesho, ninkaasi masraxa soo koray. Ina Xaashi nin la shiray, ninaan Faratoon ahayn inuu codayn waayo maaragtay ha kusii tashanin ayaan idhi. Siyaasadda laga leeyahay muhiim ah inaan sheegnaa, waayo waa fahansanteed. Waayo ninkaa xisbiga xisbi ninkaas golaha wakiila Khadar Guun waan ka yaabay ereyadiisa iyo qaabka uu ku hadlay. Waar waxa muuqda ay sii ahaydba, wax muuqda ayay sii ahayd inuu ina Xaashi taageeri doono Faratoon. Muhiimna maaha inaan iyadana sii tilmaana. Ta kale, ninka la odhan jiray Barkhad Batuun, horta Barkhad Batuun asaga mar kasta inta 90% wuxuu ka shaqeeyaa waa xisbiga Wadani. Mararka qaar iska yara taraaro oo wax ereyo aan habboonayn ha yidhaahdo, laakiin ninkaas waa mabda. Asagana waxaan hadalkiisa usoo qaatay inuu bahashu dhankii inuu nin shaxda fahansan yahay oo wixiisa uu iska sii ogaa marka horeba, laakiin bahasha uu saan u raacay. Horuu yidhi wux ereyga yidhi waxa weeye hataa haddii aan ku khasaarayo maarata halkaa waa maraa. Inkastoo ereyga hore mid Fahad Yaasiin la inkaari ku dhacday uu yidhi oo meesha Soomaaligaba siyaasadeeda gacanta ku haya uu yidhi, haddana ereygaa isagana waa u qoraynaa, hoosta isagana waa ugaga sii daraynaa. Markaas baasha saddexdaa neeriyo saasa hadalladooda usoo qaatay. Insha Allah soolla inay wax badan ka bedelmaanna waan rajeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garee, share garee, commentigana waxay reygaaga ah igula wadaag.